Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaase soo taraya hanjabaadyada ka imaanaya maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuse Biixi ayaa mar kale u yeedhay Caare, isagoo sheegay inuu weliba hogaamin doono weerarka ay soo qaadi doonaan ama dagaalka ay rabaan inay soo qaadaan. Bal muuqaalka Caare iyo sababta loogu yeedhay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena, Saleebaan Cali Koore ayaa markii u horreysay ka soo muuqday isaguna kaamirooyinka tan iyo jabkii soo gaadhay maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Saleebaan ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay iyagu iskood uga soo baxeen gudaha magaalada Laascaanood, hadeertana ay ku laaban doonaan. Bal isagana muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, maxkamadda ugu sarreysa magaalada Burco ayaa waaran dheer usoo jartay ganacsade Maxamed Jabuutaawi, iyada oo sheegtay in uu 15 casho uu ku hor yimaado maxkamadda, haddii uu ku imaan waayana halka uu joogo ay ugu tegi doonaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Nuux Taani oo magaalada Ceerigaabo isaguna ku soo bandhigay ciidan, sarkaalkii haysta ciidankaana uu ka qaada xilka una dhiibay sarkaal ay ilmaadeer yihiin isaga. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaynoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii taliya tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, weli waxaa isa soo taraya xanjabaadyada iyo calaacalka ka soo yeeraya maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuse Biixi ayaa mar labaad u yeedhay Caare oo ku sugnaa dalka Turkiga. Bal marka koowaad Caare iyo sababta uu u yimi, ujeedada uu u soo laabtay, bal muuqaalkan aynu kaga bogan.
Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaal. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali.
Jenaraal Caare, xiisadda ka taagan Laascaanood muddo sanadaabay taagnayd. Intaa kamada hadal, maadaama iminkana Maxaa intaa ka aamusiyey?
Adeer, xogogaal baan Laascaanood. Xogogaal baan Laascaanood u ahay. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca.
Halkan iyo
Saddexdii bishaan ka dhoofay Turkiga ayaa dee muddo badan ku noqnoqonayey. Horta Turkiga dib loogu noqon maayo, waa kow. Mar labaadka dalkan anigii halkan maalintii hore aan ka soo degay yidhi daraasad baan ka samayn doonaa. Daraasaddii aan ka sameeyey waxay noqotay dalkii dhammaa ee dhisnaa mid qabyaaladaysan buu noqday. Hadday qolada SSC ahay iyo Khaatumana waxay ku yimaadeen qabyaalad. Beelihii Somaliland wada lahaa wada qabyaalad bay ku fadhiisteen. Waxaa loo baahan yahay horta dalka in la difaaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay dalka in doorashadiisii la hirgeliyo, khaasatan Saleebaan Maxamed Aadan.
Waa markii labaad uu Muuse Biixi uu u yeedhow. Markii hore wayna ogeen, waa markii uu socday dagaalkii Gooja Cadde. Hase ahaatee Caare wuu yimi, kadibna wuu laabtay, dib dambana looma arkin. Ugu dambeyn hadeerta ayuu soo laabtay. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uusan laaban doonin, Turki dambana uusan aadi doonin, uuna ka qaybgeli doono weerarka ama dagaalka ay soo wadaan isla maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba Caare waynu wada naqaanaa waxa uu yahay iyo wixii uu ahaa markii uu ka tirsanaa isla ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Caare in muddo ah waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee Caare ma noqon doonaa in uu bal in yarna uu ka tirtiro ama ceebtii soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, uu bal in yarna bal inuu bal ka maydho jabkii xoogganaa ee ka soo gaadhay Gooja Cadde?
Dhinaca kalena, maxkamadda ugu sarreysa magaalada Burco ayaa waaran u soo jartay ganacsade Maxamed Jabuutaawi. 15 casho ayay u qabatay inuu ku hor yimaado maxkamadda. Bal marka koowaad sababta ay ugu yeertay maxkamaddu iyo dacwadda loo haysto iyo warbixintaasoo dhan aynu kaga boganno muuqaalkan.
Haddii 15-kaa cisho uu Maxamed Jabuutaawi ku iman waayo maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer, waxay sheegtay in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, in laga qaadi doono ayay sheegtay maxkamaddu. Ilo xogagaala oo aan helaya ay sheegayaan kiiskan waxaa dhibano ka ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Caraale oo loo yaqaano Maxamed Jabuutaawi.
Daawadayaal, baraha bulshada waxaa haysta warqad la sheegay in 15 cisho lagu qabtay ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada gobolka Sool. Warqadan ayaa la sheegay inay ka soo baxday maxkamadda gobolka Togdheer. Waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Kamaal Dhuux oo ka mid a wariyayaasha gobolka Togdheer. Kamaal, marka hore soo dhowow. Warqadan baraha bulshada wareegaysa maxaa ka jira?
Aad baad u mahadsan tahay walaal, adigiyo daawadayaasha boggaagaba waan salaamayaa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer waxay soo saartay warqad taasoo ujeedadeedu ay ahayd baafin racfaansane, racfaansanahaas oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Caraale oo loo yaqaano Ina Jabuutaawi. Taas warqadaas maxkamadda gobolka Togdheer ee racfaanku waxay 15 casho gudahood ku fartay inuu kasoo qayb galo dacwad u taalla maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer. Warqadaas 15 cisho gudahood ayaa la faray inuu dacwaddaas gobolka Togdheer taalla uu kasoo qayb galo ama uu wax weeyaan cid soo wakiisho. Haddii 15-kaa cisho uu Maxamed Jabuutaawi ku iman waayo maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer, waxay sheegtay in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, in laga qaadi doono ayay sheegtay maxkamaddu.
Runtii waa arrin cajiiba. Waxaan maqli jiray nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Waa maxkamadda Burco oo doonaysa inuu hor yimaado Maxamed Jabuutaawi. Haddaba Maxamed Jabuutaawi xaguu jooga? Waxaa isweydiin mudan maxkamadda dhanee intaa la eg hawl aysan dhammayn karin ama aysan waxba ka qaban karin ama nin aysan u yeedhi karin, xitaa meydkiisa aysan dul tegi karin, in ay u yeedhaan muddo 15 cashana ay maxkamaddu u qabato. Runtii wax kale oo aan ku macneeyo anigu ma garanayo, laakiinse waxaan dhihi karaa waa sheeka murqaan uun weeye. Bal magaaladii gacanta kuma hayaan, maamulkoodu kama taliyo, xataa agteeda ma imaan karaan. Hase ahaatee waxay doonayaan inay maxkamadda ay hor keenaan nin aysan awoodin inay soo kaxeeyaan, iska daaye inay xitaa agtiisa ay tagaan. Runtii murqaanku waa shay aada iyo aada u cajiiba. Haddaynu kaga gudubno halkaas, Saleebaan Cali Koore ayaa markii u horreysay soo hor istaagay kaamirooyinka tan iyo jabkii xoogganaa ee soo gaadhay 25-kii bishii sideedaad ee Gooja Cadde ka soo gaadhay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal isagana catowgiisana ila daawada.
Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxaan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan, maskax iyo muruqba, dib baa loogu noqon jiray mar kasta. Tanina tii kama duwana. Haddaynu cududda iyo caqliga midayno oo talo isugu nimaadno oo inteenna kale u midowdo, sidii aynu mararkii hore ugu noqonnay un baynu ugu noqonaynaa. Ee dadku waa inuu fahmaa uun in waxaani wax soo kaca kufayey oo marba wakhtigeeda soo qaadanayay ay ahaayeen. Kollay haddaa halkan imaado waa wasiirkii warfaafintana ahay.
Saleebaan Cali Koore Ciidamada qaranku ay iskood uga soo baxeen gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in tiro saddex goora ay ka soo baxeen magaalada, hadeertana ay ku laaban doonaan. Runtii weli waxaad moodaa khiyaaligii ay shacabka 33-ka sano ay beenta iyo brobagandada ugu sheekeynayeen inay weli ay wadaan. Saleebaan waxa uu sheegay in xeelad iyo dowladdu inay ikhtiyaarkeed uga soo baxday gudaha magaalada Laascaanood iyada oo shacabka u tudhasa, hase ahaatee hadeerto ay ku laaban doonto iyada oo gacantana ku dhigi doonta. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka Waxaan sharafa kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.